Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Jabuuti kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay wadatashiga iyo isku duwidda dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu difaacayo midnimada, madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la adkeeyey muhiimadda ee leedahay mowqifka dalalka walaalaha ah iyo saaxiibka ah ee ka soo horjeestay kala qaybinta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti doorka walaaltinimo iyo hogaamineed ee ay ka qaadanayaan garab istaagga Soomaaliya, gaar ahaan taageerada joogtada ah ee ku aadan ilaalinta midnimada, madax bannaanida dalka. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in lasii xoojiyo wadatashiga diblomaasiyadeed iyo iskaashiga labada dal si loo ilaaliyo xasiloonida gobolka iyo mabaadi'da aasaasiga ee hagayo xiriirka dowladaha. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ku celisay go'aankeeda adag ee ah ilaalinta midnimada dhuleed iyo madax bannaanida qaranka, iyadoo ku kalsoon garab istaagga iyo wadajirka.